Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug kala hadlay dardargelinta dhismaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug oo yegleladiisa laga wado magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday dardargelinta dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana dhowaan odayaasha ay soo xuraan xildhibaanada cusub ee dooran doona madaxweynaha soo socda 4ta sano ee soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Imaam Cumar Macalin Cabshir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa soo dhoweeyey tillaabada ra-iisul wasaare Kheyre uu ka wado deegaanada maamulka Galmudug, isagoona sheegay in dhinacyada kale ee ka tabanaya waa dhinacyada kale ee qaba tabashooyinka ku aadan dhismaha qaabka waxay ugu socdaan magaalada Dhuusamareeb inay tagaan magaaladaasi si loo xaliyo khilaafaadka iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan.
Qof kasta reer Galmudug ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo qaybaha kale oo bulshada, waan soo dhaweynayaa in la qanciyo munaasaba inaan nala tahay. Anagoo haddaan dhaqankanaana dadkaan isku soo jiidjiidaynaayo qolo aan hadda maaragtay leenahay dadka tala kuma lahan ma jirto. Marka in la qanciyo xaq u leeyihiin, laakiin meesha wax lagu qancin karaa waa Dhuusamareeb, meesha dawladda joogtaa waa Dhuusamareeb, meesha ra-iisul wasaare jamhuuriyadda u fadhiya waa Dhuusamareeb, meesha dhaqankii Soomaaliya ay ku eegayaan waa Dhuusamareeb, meesha hadda talo ay ka dhowdaan waa Dhuusamareeb. Wax alla waxay wax tabanayaan markay Dhuusamareeb yimaadaan, qanaacadana qaybtooda ka qaataan, wixii ay tabanayaan laga tiro ayaan aada u soo jeedinaya, aadna saasaa ila fiican.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug, isagoona ku mahad celiyey dadaalka ballaaran ay geliyeen dib u dhiska deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa imaanaya xilli madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf abaabul siyaasadeed oo xoogan uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee deegaanada maamulka Galmudug, kaasoo ka dhan ah dhismaha maamulka Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Madaxweynaha Jubbaland iyo madasha xisbiyada qaran ayaa saakay ku wajahan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxay noo waramaysaa wariyeenna Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran waxay ku wajahan yihiin maanta magaalada Garowe si ay halkaasi kula kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka ay halkaasi u tagayaan mas-uuliyiintan ayaa ah sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen sanad guuradii kasoo wareegatay markii madaxweyne Deni loo doortay madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa u dabaaldegidda sanad guuradaas kadib mar kale waxay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona xubnahan halkaas tegaya ay yihiin mucaarad kasoo jeeda dowladda Soomaaliya islamarkaana hortaagan danaha ay dowladdu ka wado guud ahaan dalka. Waxaana la filayaa in ay mas-uuliyiintani kulanka ay la qaadanayaan madaxweyne Deni ay sidoo kale kala hadlaan arrimaha ku aadan doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha ku qatoma iyo danaha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ugu soo horjeesatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu doortay Axmed Madoobe, iyadoona halkaasi weli ay ka jirto in ay maamulaan saddex madaxweyne.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaaca ka muujiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku hakisay gargaarkii la gaarsiin lahaa gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo la hadlayay idaacadda Shabeelle ayaa si weyn u cambaareeyey deeq raashin ah oo lagu waday in la gaarsiiyo dadkii uu soo barakiciyey fatahaadda webiga Shabeelle ay xilligan dowladda Soomaaliya deeqdaasi dib u dhigtay. Xildhibaan Dalxe ayaa sheegay deeqdan isugu jirtay cunno kala duwan ayaa dowladda Soomaaliya waxay u qoondeysay boqolaal qoys oo haatan ku sugan degmada Afgooye Ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo la sheegay in ay musuq maasuqeen maamulka degmadaasi. Dalxa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay deeq raashin ah oo loogu talagalay dad jilicsan oo xaaladooda nololeed ay aad u adkeed in la dudsiiyo garaamkii loogu talagalay, islamarkaana ay qaataan raashinkaasi dad ladan oo aan baahi u qabin. Waa sida aan hadalkiisa ka soo xiganayno Dalxa.
Innaga laftirkeenna aanan noqonin dad ka xishooda waxyaabaha ee keeni kara runtii kalsooni darrada ama runtii keeni kara yani xushmad darrada in laga fogaado. Waayo haddii maanta ee qorshe la yidhi dad Soomaaliyeedoo ku dhibaataysan aafadii ee fatahaadda ee ay la timid webiga Shabeelle, ee haddii beero iyo haddii guryo intaba iyaga wixii soo gaaray ayaa la doonayaa wax dad kale ee iyaga sadaqa Ilaahay dartiisa u baxsanayo in la gaarsiiyo dad aanan Ilaahay dhibaatadaa ku ridin oo aanan aafadaasi waxba maaragtay ayaga aanan kaga soo maaragtay ee beegmin. Hadday ayaga ay hunguriyeystaan kuwii dhibaataysnaa wixii loogu talagalay, waa dad laftirkooda xishoodkii ka tagaaya iyo dhaqankii fiicnaa.
Hadalka xildhibaan Dalxe ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay wejigii labaad oo deeq raashin ah in la gaarsiiyo degmada Afgooye oo ku sugan dad ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle in la musuq maasuqay ayaa deeqdani waxa ay intaasi wararku ku darayaan in maamulka degmada Afgooye uu ka arrimiyo ay musuq maasuqeen deeqdaasi.
Xubno ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in la siyaasadeeyey ansixinta sharciga batroolka dalka. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa dhammaystiraya.
Senator Axmed Maxamed Mashruuc oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa sheegay in la siyaasadeeyey sharciga batroolka oo ay shalay meel mariyeen xubnaha golaha aqalka sare ee dalka. Sharciga batroolka hore waxaa usoo meelmariyey xubnaha golaha shacabka. Senator Mashruuc ayaa muujiyey meelmarinta sharciga batroolka uusan sax ahayn. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka ayaa ku kala qaybsanaa ansixinta sharcigaas, taas oo ay dood dheer kadib ansixiyeen. Waxa uu ka codsaday senatarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuusan saxiixin sharcigaasi, uusan kusoo saarin faafinta rasmiga ah.
Dhowr qodob oo khaldan oo qaranka Soomaaliyeed hantidiisana khatar ku ah baa ku jira, oo runtii uu ku guulaystay guddiga khayraadka inuu wax ka saxo. Qodobka ugu muhiimsan oo maanta sharcigaasi layskugu dayay in loo boobo baan rabaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaago. Wuxuu yahay awoodda saxiixa heshiisyada batroolka. Heshiiskan hadda la keenay ama sharcigan hadda la keenay waxa uu siinayaa wasiirka keliya. Annaga anigoo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ah iyo guddigaba waxaan isla qaadanay arrintaasi inay khalad tahay. Waanu bedelnay, sharci yaqaanaa lala tashaday, shuruucda yaqaan adduunka oo dhan. Sharci kasta oo batrool ama heshiis kasta oo batrool waxaa ansixiya baarlamaanada ay leeyihiin, marka laga reebo Soomaaliya oo hadda bilowday wax cusub in heshiis 100 billions of dollars ku saabsan la yidhaahdo wasiir keliya iska leh, la yidhaahdo maanta waxaanu samaynaynaa waxa la yidhaahdo isla maanta ha noola ansixiyo, isla maanta akhrinta labaad ha dhacdo. Arrintaasi runtii wax sharciga iyo dalka Soomaaliyeed hantidiisa u qalanta ma aha. Qodobka labaad oo khatartiisa leh sharcigan waxay tahay, sharcigani wuxuu fasaxi karaa ama ogolaan karaa, sida hadda uu qoran yahay oo maanta boobka lagu ansixiyey, in shirkad aan backgroundkeeda la aqoon, in shirkado badan oo qowleysato ah xataa la siin karo blogyo. Arrintaasna khatarteeda ay leedahay ummadda.
Sharciga batroolka ay soo diyaarisay wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, horena ay usoo meelmariyeen xubnaha golaha shacabka, horyaalena xubnaha golaha aqalka sare ee dalka, shalayna dooday ugu dheereed oo ay ka yeesheen kadib markay si wadajira u mariyeen akhrinada labaad iyo saddexaad, gabagabadiina ay ku meelmariyeen. Waa sharcigii ugu horreeyey oo dood ka keenaan xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, iyagoo meel mariyey sharcigaas, haddana ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan saxiixin, maadaama sharcigan weli mugdi uu ku jiro.
Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa lagu wareejiyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Mar kale ha inoo waramo wariyeena Nuuradiin Shardi.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur ayaa laga wareejiyey hooy ku yaala xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo Habar Khadiija, sidai xaqiijiyey saraakiil dhinaca amniga. Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu xabsi guri ku ahaa hoy ku yaala agaarka aqalka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo lagu wareejiyey kadib markii laga saaray xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee NISA. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tillaabadan qaaday kadib markii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur uu maalmihii ugu dambeeyey uu bilaabay in gebi ahaanba uu ka soomo cunnada, isagoo cadaalad darro tabanaya. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur la dejiyey hoy ku dhow xarunta taliska hay-adda nabad sugidda ee NISA ee Maama Khadiija ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sidoo kale sheegay in Isniintii uu bilaabay in gebi ahaanba cunnada uu ku soomo. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsi guri dhigtay Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur kadib markii uu diiday amare ka soo baxay dowladda Soomaaliya doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tirakoob casri ah ay ku sameysay ciidanka xoogga dalka. Wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan mar kale eegeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka Cabdulaahi Colaad Rooble oo wareysi gaaraysiinayay Raadiyaha Shabeelle waxa uu sheegay in tirokoob saxa lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu xusay in ciidamada mushaarkooda loo kordhiyey, haatanna ciidan walba oo ku sugan furmaha dagaalka si saxa uu qaadanayo mushaarkiisa, kaasoo ku sheegay in qaab casri ah ay hadda mushaarkooda u qaataan.
Waxaan u baahanahay liiska askarta, meeqaa ah sanadkan howlgasha, meeqaa fakad meeqaa shaqaynaysa, meeqaanan shaqaynayn, meeqaa howlgal, meeqaa howlgabe. Sidaas markaan ogaanay oo ciidanka farahoodii kulli lasoo qaaday, system lagu soo xereeyay, kombyuutarka noogu wada jiraan, qof kasta askari walba in lacagtiisa marka waxaan u furnay akoono bangiyaan u furnay, bangiyada xisaaba ugu furnay askari walba lacagtiisa. Marka asagoo furunta dagaalka ku jiro ee lacagtiisa u dhacaysa, wuxuu faa'iidayaa askarigaas kow in maxay ahaate oo aamino in maxay ahaate asaga iyo askariga Xudur jooga iyo kan joogo Gaalkacyo isku xuquuq inay yihiin, oo helaya lacagtooda hal maalin u wada dhacayso, oo weliba bishoon dhammaanin lacagtiisa u dhacayso. Lambar laba, askariga in xaaskiisa asoo furunta dagaalka Buulomareer ku jira, xaaskiisoo Xamar joogta ama meel kale joogta ama ilmihiisa, inuu lacagtiisa mishaarka markay usoo dhacaan oo lacagtiisa usoo tuuri kara, asagoonan baad laga qaadin, asagoonan laaluush kale laga qaadin, lacagtiisa toos ugu dhacayso. Waxaa kaloo faa'iido u ah askariga meesha marka hore $100 ugu dhici jirtay, 30 la dhihi jiray raashinka goobta lagu kariyo iyo 30 iidaan waa la dhihi jiro raashin ceyriin, in lacagtiisa $130 ee u dhacdo oo.